Waxaa u diyaar garowdaan barnaamijkeennii su'aalaha. Maanta waxaan u malaynayaa su'aalihii maalinta dhaweyta aad bay u fududaayeen, way ka duwanaan doonaan su'aalihii hore kuwan. Su-aasha u horeysa waxaa weeyaan, waxaad sheegtaa saddex camal oo Ilaahay uu ballanqaaday inuu asaga dadka uu ka abaalmariyo. Malaa'ig looma dirin inay qorto, asagaa wuxuu ballanqaaday inuu naftiisa uu qofka u abaalmarinayo. Haddaad saddexdaa camal garato, daliilkoodana sheeg. Waxaad sheegtaa saddex camal oo Ilaahay uu ballanqaaday inuu asaga qofka uu ka abaalmarinayo. Haddaad saddexda camal sheegto, daliilkoodana sheeg. Gacanta ha taago qofkii rabo inuu ka jawaabo saddexda camal. Maalinta dhaweyta aad baa su-aalihii loo garanayay, maanta muxuu ahaa? Dadka culimmadaa miyay maqan yihiin? Hal qof oo gartay ma idinku jiraa su-aasha? Ha istaaga, waxaa loo geynayaa mikrofoonkaa loo geynayaa.
Saabiriinta, daakiriin, saabiriinta, daakiriinta iyo muxsiniinta.
Maya, saddexdaa camal hal ka mid a basay sheegtay. Qofkii jawaabta hayo ha istaago. Qofkii jawaabta hayo ha istaago, mikrofoonka ayaa loo geynayaa. Kaale. Saddex camal oo Ilaahay uu ballanqaaday inuu asagu gudo maca aladila.
Bismillaah. Waxa weeye asawm, alcafu iyo asabr. Marka soomka daliilka wuxuu marya, soomka daliilka waxaa kullu camal ibni aadam lahu ila sawm fainahu lii wa ana ujzi lah. Kan kalena waxay ahayd asabriga, inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Cafigan wuxuu umalay faman cafaa waaslaxa faajruhu cala Allah.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaasheen waxay mudatay jaa-iso, Allaha barakeeyo. Waa saas weeyaan. Sug, magaceedaan weydiinaya. Magacaada muxuu ahaa? Haa, Maryan. Maasha Allah, tabaaraka Allah, Allaha ku barakeeyo. Waxaa weeye saddexda su-aalood waa cafiska iyo sabirka iyo sawmka. Ilaahay wuxuu yihi: inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Cafigana faman cafaa wa aslaxa faajruhu cala Allah. Sawmkana Ilaahay wuxuu yihi: asawmu lii wa ana ujziu bihi. Allaha barakeeyo. Su-aasha labaad, su-aasheenna labaad waxay leedahay, waxaad sheegtaa suurad Qur'aanka ku jirta oon magaceeda ayada lagu dhex sheegin. Ruuxuu Ilaahay waafajiyo, waa aad bay u fududahay. Suurad Qur'aanka ku jirta laakiin magaceeda aan suuradda lagu dhex sheegin. Haye, kaale.
Magacaygu waa Khadraa. Waxaan u malaynaa inay tahay Suurat Likhlaas.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Kaale kaale, qaada jaazada. Way sheegtay Khatra, waa Suuratu Likhlaas weeyaan. Suuratu Qul huwa Allahu axad baa jirta waxaan Qur'aanka magaciisa aan lagu dhex sheegin oo suurad ah. Maasha Allah. Su-aasha kale waan eegayaa. Su-aasha kusii xigta waxaa weeyaan, waxaad sheegtaa salaad nabiga uunan ka tegin xaalad walba uu ku sugan yahay. Salaad sunno ah oo nabiga sala Allahu calayhi wasalam uunan ka tegin xaalad walba uu ku sugan yahay, fi safari waalxadar, hadduu safar yahay iyo hadduu joogaba. Haye, soo kac. Soo kac baa haddaad garanayso. Adi maa farta taagtay? Haye, soo kac. Abar laba mar su-aal qof lama siinayo, hadduu hal mar ka jawaabo alxamdu lilah.
Waxaad sheegtaa salaad nabiga uunan ka tegi jirin hadduu safar yahay iyo hadduu joogaba, salaad sunno ah.
Bismillaah. Min maqlaa? Bismillaah, bismillaah. Waa salaad labada ragcadood oo ka horeysa salaat alfajr.
Walaashan Allaha barakeeyo. Hadda salaada ulamaanan jeedin, waxay tiri waa salaada ka horeysa salaatulfajarka. Qof kale ayaan siinaynaa maadaama su-aasha inoo qoran taas ayna ahayn. Laga yaabo nabigu taaba inuuna ka tegi jirin, laakiin tu daliil aan u haynaan soo qaadnay. Hayo, soo kacda.
Haddii aan isku dayo, salaatu duxa.
Ilaahay ha barakeeyo. Walaasha waxay tiri waa salaatu duxa, taana olamaana jeedin. Qofkii meesha farta ka taagayuu ah? Maya, meeshan dhexda ah. Hayo, soo kac adiga. Waxaa sheegtaa salaad sunna ah oo nabiga uuna ka tegi jirin xaalad walba uu ku sugan yahay, sala Allahu calayhi wasalam.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaada sada isku dayo, sawaalu shamsi Allah.
Ilaahay ha idin barakeeyo. Su-aashaa weli way laaqan tahay, ilaa hadda ma joogto. Haye, kaale. Hadda gabadha haddii ka jawaab weydo su-aasha waan ka baaqsanaynaa, su-aasha ku xigtaan uga gudbaynaa. Waxaad sheegtaa salaad sunna ah oo nabiga uuna ka tegi jirin, sala Allahu calayhi wasalam, xilli walba uu ku jiro, fi safari walxadar, hadduu joogo iyo hadduu safar yahayba iyo xaalad walba uu ku jiraba.
Salaatul witri.
Maasha Allah. Kaale, magaca Nawaal baa sheegtay. Allaha barakeeyo. Salaatul witriga weeyaan, nabigu ma seexan jirin asagoon witirin. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Gabadhaasaa sheegtay oo jaazadaada. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Allaha barakeeyo, Ilaahay subxaana watacaala ha barakeeyo. Meeqa su-aalood baan maraynaa? Saddex. Su-aashan kale ma si adka, qofka Qur-aanka yaqaano kuma si adka. Waxaad sheegtaa ululcasmi min alrusul iyo Qur-aanka meelaha lagaga sheegay. Inta meelooda Qur-aanka lagaga sheegay iyakoo kulansan iyo magacyadooda sheeg. Yaa isku dayi karaa? Ululcasmi min alrusul yaa isku dayi karaa? Soo kaxay, kaale, soo kax. Su-aasha waa loo sii fududeynaya. Qur-aanka laba meelood baa lagaga sheegay, suuradahay ku jiraan iyo aayaday yihiin sheeg iyo magacyadooda. Haddaa aayadda sheegto, magacooda waa iska diyaar. Ululcasmi min alrusul.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haddaan ululcasmi, magacayga Amine Cabdiraxmaan. Ululcasmi waxaa weeyaan Nabiyullaahi Nuux, Nabiyullaahi Ibraahim, Nabiyullaahi Muusa, Nabiyullaahi Ciisa, Nabiyullaahi Maxamed sal alla alay wasalam. Waxaa laga sheegay fasbir kamaa sabara ululcasmi min arusuli, suuratu Axqaaf. Waxaa kaloo lagu sheegay waida akhadna, suuratu Axsaab, waida akhadna miithaaqa annabiyiina waminka wamin Nuuxin.
Gabadhan, maasha Allah, labada aayadood mid ahaan way sheegtay, oo markii fasbirka maa sabara ululcasmi la yidhi tiradooda laguma sheegin. Aayadda waid akhadnaa min annabiyiina miithaaqahum wa minka wa min Nuuxin wa Ibraahiima wa Muusa wa Ciisa bni Maryam waa lagu kulmiyey. Aayadda labaad ee lagu kulmiyeyna waxaa weeyaan suuratu Shura: sharaca lakum min addiini maa wasaa bihi Nuuxan waladii awxaynaa ilayka wamaa wasaynaa bihi Ibraahiima wa Muusa wa Ciisa an aqiimu ddiin. Jaa-isadeeda waa la siinayaa maadaama wax gacanta taagto ayada ka ahaynba la waayey. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Allaha barakeeyo. Ilaahi subxaana watacaala ha barakeeyo. Magaca muxuu ah? Aamina Cabdiraxmaan. Maasha Allah, maasha Allah, waad sheegtay, Allaha ku barakeeyo. Hadda afar su-aalood baan maraynaa baan u malaynayaa. Waxaad sheegtaa gabadhii saxaabiyadda ahayd ee ugu cilmiga badnayd gabdhihii saxaabada. Fuqahaa u saxaaba waa wada rag, hal gabadha mooyeene. Gabadhaa sheeg.
Bismillaah. Magacay waa Khadiijo Cabdifitaax. Su-aasha haddaa isku dayo, gabadhaas waxay ahayd Shifaa bintu Cabdillaah. Magaceeda labaadna Leylaa la dhihi jiray.
Haa.
Ilaahay ha ku barakeeyo, laakiin olamaanan jeedin iska fadhiiso walaal. Ilaahay ha ku barakeeyo. Gabadhii ugu cilmiga badnayd saxaabiyadda ahayd yaa sheegi kara? Maba islahayna 10 kulli gacantaa la wada taagi baa islahaay. Soo kacay. Gabadhii ugu cilmiga badnayd gabdhaha saxaabada.
Magacaygu waa Suleykha. Magacaygu waa Suleykha. Haddaa isku daya, waa Caaisha bintu Abibakar.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Caaisha qof ka cilmi badnaa oo dumar ahaa oo saxaabiyad ma jirto. Nabi sal Allahu alayhi wasalam wuxuu yidhi gabadha Xumeyraada cilmigiina ka qaata. Waa gabdhaha gabadha ugu xadiis warin badnayd uguna cilmiga taqaanay, saxaabaduna ay ugula noqon jireen cilmiga weeyaan. Waana xaaskii nabiga sala Allahu calayhi wasalam, Caaisha radia Allahu canha, Caaisha bintu Sidiiq. Maasha Allah, Suleekho ayadana jaa-isay ku qaadatay su-aasha, way ka jawaabtay. Allah idin barakeeyo. Barnaamijkeena su-aalaha intaas ayuu ku egyahay. Insha Allahu tacaala waa soo bisha soo socota insha Allah markaa isu imaano baa sidan oo kale su-aalo loo weydiin doona, jaa-isooyinna lagu qaadan doonaa hadduu Alla idmo. Qof walba waxaan kaa codsanaynaa inaad naftaada aad ku dabaqdo maantadan ka bilaabataba. Qofku markuu aakharo uu xasuusan yahay wax badan ayuu iska reebaya. Mowduucyadana waxaa ka mid ahaa alisticdaadu liyowmi araxiil. Mowduuca koowaad wuxuu ahaa alisticdaadu liyowmi raxiil. Qofka hadduu aakhare xasuusan yahay wax badan ayuu iska ilaaliya. Kii kale wuxuu ahaa altagayuru naxwa alafdal. Qofka isbeddel ma samayn karaa? Isbeddel aada u weyn ayuu qofku samayn karaa. Haddaa hadda wax dembi ah ku jirta waa iska dayn kartaa. Haddaad is leedahay waxbaro waad bilaabi kartaa. Haddaad muxuu ahaa noocaad u nooshahay aan ku fiicinayn akhlaaqiyaadka ama diinta islaamka waad muxuu ahaa iska bedeli kartaa. Hadda si aad u nooshahay hadday jirto waa iska bedeli kartaa. Iyo mowduuca haamka ah ee social mediaha, nooca aad u isticmaasho un iska bedel. Adiga oo social mediahii isticmaalayso baa waxaad kasoo dhex noqon kartaa gabadh wadaadoo khayrka wada. Bedelka aad intaad soo jarto kilib yaroo muusig aad soo dhigayso, muxaadaro un soo dhigo, xadiis la fasiray culummada tafsiiriyeen soo dhigo. Waxaad soo dhigataa muxuu ahaa muxaadarooyinka muqadacaadka ah. Culummadeenna aad bay u fara badan yihiin, dadka qaar baa khayrka faafiyo oo lagu isticmaalaa baraha bulshada. Marka qof walba markaad muxaadarada dhagaysato halkaa ha kaga dhaqaaqin, naftaada ku dabaq. Haddaad naftaada ku dabaqdo oo naftaada waxaad maanta ay soo maqashay aad muxuu ahaa tareerin ugu samayso iyo inay iyadu isku dayda inay samayso, horumar ayaad gaadhaysaa. Laakiin cilmigii intaad dhagaysato haddaad meeshaa kaga tagto, xujuu kugu noqonaya. Qofka hadduu jaahil uu ka yahay waxa uu samaynayo, wuxuu kaga dembi badan yahay markuu isagoo og uu wixii samaynhayo. Marka waxaa la rabaa qofku markuu khayrka sidan usoo xaadiro horta inuu soo niyeysto inuu Ilaahay ajir ka siiyo oo tallaabo walba uu u qaado Ilaahay uu kaga tirtiro xumaan, xasanaadna uu ugu qoro. Tan labaad, maanta mawduuca aad qaadatay dib ha ugu noqonin, naftaada ku rikoodh garee, meel ha kuugu qornaado. Isbeddelka aad naftaada ku samaynayso ka bilow, maalin kasta cashirka aad qaadanayso ka bilow. Qofku waxaa la rabaa inay muxuu ahaa Ilaahay subxaana wa tacaala markuu asxaabtii uu la hadlayay ayagoo inaga taqwo badnaa oo inaga cibaado badnaa, yaa gaabis yar oo qur-aanka kaga ay ku sameeyeen baa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: alam yaani liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illaah. Cilmiga adoo taqaano oo og oo laga yaabo inaad jaamacado dhigatay, kutubo badan akhrisatay, laakiin mar kasta wuxuu u baahan yahay in lagu dhaqmo, nafta in la baro wixii inay samayso u baahan yahay. Marka saxaabadii waxaa lagu yidhi: qalbiyadiinna miyaynan u jilcaynin qur-aanka? An takhshac quluubuhum lidikri illah, qur-aankaa lagu wadaa. Marka gabadh yahay, wakhtigaada baangaysto, wakhtigaada muxuu ahaa hagaajiso, u samayso awqaad, salaadaha ilaali. Salaadaha waa meesha ugu horeyso ee qofka muslimka uu ku guuleysto ama uu ku dhaco. Haddii salaadaha aad ilaalin weydo ood wakhtigooda dib rido, inaad ku halaagsanto ayaa laga yaabaa. Haddii aad muxuu ahaa si sahlan iyo uga tagtana kaba sii dhib badan. Haddaad salaadaha fariidada ilaasi, sunnadii ku darso, sadaqooyinka ku dadaal, meelaha khayrka ahoo la tago naftaa u baahana geel nafta sidan oo kale.
Meelaha khayrka qalbigaa ku dhaqmo oo ku dahirma. Adoo taqaanay xadiidkii iyo aayaddii, markaad meel ka soo maqasho way ka saameyn badan tahay markii kale. Marka waxaan isku baraarujinaynaa in aanan meeshan kaga dhaqaaqin, waxaan halkan ku dhageysano oon halkan kasii wadano. Waxaa dib liiga soo sheegayaa inuu jiro maalintii kaar baa laidin yiri qofka ugu horeeya gashada ayaa iskale. Way soo socotaa su-aashaas. Yeedhintana waa laiga fiican yahay. Ashwaaq, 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 kaale habar, kaarkan adigu yeedhi. Anigu yeedhinta waa laiga fiican yahay. Kaar waxaa jira kaar 500 ah oo hal mar baa la akrinaya, qofkii gashadaa iskale. Waa kaarkii maalinta hore aad ku guuleysateen. Marka waxaa inoo sheegaysa Ashwaaq baa inoo sheegayso, qof walba telefoonkiisa hala soo baxo, ha diyaarsado. Waa 500 oo kaar ah, qofkii ay u gashaa iskale. Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Diyaar ma tihiin? Ma bilaaba? Bismillah. 3992097120112695. Yaa u gashe? Ceelis ma jirto, ma idiin gashay? Yaa u gashay? Qofka u gashay bartaa taagto. Gabaraa u gashay. Maasha Allah.
Maasha Allah, maasha Allah, wallahi waa very active gabadhaas, maasha Allah.
Nawaal.
Nawaal maanta, maasha Allah, maasha Allah, Nawaal bay u gashay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Laakiin si loo boobsiiyey ani ismaba lahayn hal qofaa gartee. Maasha Allah, tabaaraka Allah, wallaahi caadi ba aha. Nawaal su-aalla way ka jawaabtay, jaa-isay qaadatay, 500 oo kaarna way qaadatay. Maanta jalsadan ajriya waxay kala tagtay jaa-iso badan. Insha Allah kulligeenna waan ajirka waan wada helaynaa. Marka hadda maqribkaa dhow baan u malaynayaa, intaasaan inoogu soo xidhaya jalsadeenna. Allah idin barakeeyo. Su-aalo qofkii qaba ha soo gudbiyo. Su-aal yaa qaba ama mawaadiicdii ka qaba ama nooca ay u dhacayso jalsada ama in wax laga bedeli. Waxaa kaloo rabnay in aweysiiska ku daro. Hadda 2 usbuuc baan kusoo noqonay hadda kadib, laakiin insha Allah bisha hal mar ayaa isugu soo laabanaynaa hadduu Alla idmo. Ha, sax sax. Habarre Faaduma ayaan baa inoo ducaynayso. Dad badan baa duca soo dalbaday. Ani xataa maanta codad baa ii duubnaa, gabdha ay dheheen ha naloo soo duceeyo, ha inoo soo khatinta insha Allah.
Si loo qabto ma aqaan. Okay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay idin barakeeyo, Ilaahay idinkiis. Horta kowdii, bismillaahi raxmaani raxiim. Gabdhayaw kheerka qabo, aan u ducayno gabdhaheenna noo soo qalqaaliyey barnaamijkan qiimaha iyo qaayaha leh, naftooda iyo maalkooda iyo wakhtigooda u soo hureen. Maxay ahayd gabdhaha horta aan u ducayno Ilaahay idinkiis. Reer Ixsaan, Ilaahay idin barakeeyo, Ilaahay camalkiina khaalisa idiga dhigo, Ilaahay idinkiis. Ilaahay idinkii dembigeenna Ilaah ha dhaafo. Inta naga bugto Ilaahay ha noo caafiyo. Ilaahu inta naga bugto noo caafi. Ilaahayow inta naga dhimatay u naxariiso. Ilaahayow ilka u waasici. Ilaahow kitaabkooda midigta ka sii. Ilaahayow martidii la jeclaa ka dhig. Ilaahayow Rabbiyow Raxmaanow, inta caafimaadsan caafimaadkooda u siyaadi. Ilaahayow caafimaadkooda u siyaadi, oy ku ay ku cibaadaystaan ooga dhig. Ilaahayow roobna sii. Ilaahayow roobna sii. Yaa muqiisa aqisna, yaa muqiisa aqisna. Ilaahayow Rabbiyow Raxmaanow, ummad baa oon u dhammaanaysa, Ilaahayow oonka ka waraabi. Ilaahow ummadda oonka ka waraabi. Ilaahayow roob kheyr qabo oon balaayo lahayn Ilaahayow u keen. Ilaahayow noo ziyaadi, adigaa casiize. Ilaahu adaa casiize, biasmaa'ika alxusnaa wa sifaatika alculaa baan kugu barinay. Ilaahayow kheyrka iyo nicmada aadna siisay Ilaahu noo ziyaadi. Allahuma aatinaa fi dunyaa xasanatan wa fi laakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Rabbanaa laa tuzic quluubanaa bacda id hadaytanaa wahab lanaa min ladunka raxmatan inaka anta alwahaab.
Allahuma arina alxaqa xaqa warzuqna itibaacahu, waarina albaatila baatila warzuqna ijtinaabahu. Allahuma inaa nas'aluka khayra kullihi caajilihi waaajilihi, wanacuudu bika min shari kullihi caajilihi waaajilihi. Allahuma اغسل xowbatana وثبت حجتنا واسلل سخيمة قلبنا وسدد لساننا وطهر أعمالنا من الشوائب الشرك يا رب العالمين. اللهم اجعل القرآن ربيع قلوبنا ونور أبصارنا وجلاء همومنا وغمومنا. اللهم ارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Qofkii raba iclaankii inuu ogaado oo lambar WhatsApp aan weli laga reebin, hana soo maro.